Soomaali baale, Soomaali, Soomaali baale. Sarida hadday ku warto, haddii siliciyo dhib galo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya, Soomaali baale. Ninkii kala sooc wado, ninkii kala saarlaho, ninkii si xun fekero, aday taladii ku segto, sidaad moodaysa maahe, war hooy, Soomaaliya, Soomaali baale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dunida meel walbaad ka joogtaan, xoogaa way iga dhaqdhaqaaqaysaa maanta kaamarada, garaali noqda. Stable ma aha, ma aqaan sababtana, ma garanayo. Waa iska sideedaas iskaga wadanayaa. Muuqaalkan ka horeeyey qofkii daawaday waxaan u malaynayaa waxaan idiin ballan qaaday laba clip oo iyaguna ku saabsan laba arrimood oo kale. Muuqaalka hore waxaan kaga hadlayay Puntland iyo doorashadeedii. Laba muuqaal oo kale waxaan dhahay waxaan idiin soo kala duubi doonaa, midna ku saabsan yahay wasiirka difaaca Ingiriiska oo Hargeysa booqday iyo arrin layga soo sheegay Muqdisho oo ku saabsan askarta. Marka hadday suurtagal tahay waxaan isku soo dari doonaa ilaa 15 daqiiqo haddaanan ka badinayn. Haddii aan is dhaho muuqaalku kugu dheeraanayaana waan soo kala qaybin doonaa. Marka waxaan ku bilaabayaa wasiirka difaaca Ingiriiska oo tegay Hargeysa. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Su-aalo badan baa layga soo weydiinayay. Wuu noo gacan dhaafayaa maamul ka mid ah Soomaaliyuu tegay, muxuu soo mari waayey Muqdisho, muxuu kala hadlayay Muuse Biixi oo xaalkiisa la ogyahay oo yacni markii hore sidii lamood noqosawoodi ku jiray oo indhaweydba ahaa local. Maxaa khaldan? Muusan marin dowladda Soomaaliya, waxbaa la isdaba marsiinayay. Ninka Ingiriiska ahaa ee South Africaanka Ingiriiska ahaa ee laga ceedhiyey Muqdisho miyuu ka xanaaqay? Waxyaaba noocaasay dad badan isweydiinayaan, anigana way soo weydiinayeen. Runtii horta aan ku hormaray Ingiriis, anigu maxaan ka aaminsanahay? Shakhsiyadaydan ka hadlayaa. Markaas qof kastoo Soomaalinimo jecelna waan u hadlayaa. Ingiriis aad baanu necebahay, aad baanu necebahay. Waxaanu necebahayna wax kale maaha, waayo markaad tidhaahdo dowladda Ingiriiska oo caawinaysa oo kan samaynaysa oo dhexdhexaadinaysa, oo markaan maqlo Soomaaliya waxaan u arkayaa digasho. Waayo maan ilaawin Ingiriis dhibka hore u geystay Soomaaliya keliya maaha, adduun weynahoo dhan dhibka u geysanayay. Xuquuqda aadanahaan ka shaqaynayaa markuu leeyahay, xuquuqda aadanaha uu garanayo Ingiriis waa maxay? Xuquuq aadane Soomaaliya wuxuu u geystay qof walba wuu ogyahay. Maanan ilaawin ceelashuu noo sameynayay, maanan ilaawin dadkayguu xasuuqay, maanan ilaawin xoolihiinuu ku dacadiyeeyey, maanan ilaawin kuwa doomaha ku guray oo ilaa Australia uu ka tuuray, maanan ilaawin yacni intuu yimid Africa oo dhan inuu dadka soo xushay 1500 markay taariikhdu ahayd oo uu keenay Maraykankeena ilaa hadda lagu gumaysanayo. Maanan ilaawin markii uu saddex halaad oo saddex kalar ama saddex midab leh, hal guduudan iyo hal madow iyo hal cad, intuu meel ku xireeyey oo cunto iyo biyo ka ilaaliyey uu yidhi caanaan ka doonayaa inaan ka liso. Maanan ilaawin. Yacni taariikhda saxdaa inaad hayso waa wax aada iyo aada u muhiima. Wuxuu dhib adduunka oo dhan ka geystayna maanaan ilaawin. Saddexdaa halaad taariikhdooda haddaad rabto mar gooniya ayaan ka hadli doonaa. Dunida oo dhan wuxuu Ingiriis ka geystay ama Yurubiyan ay ka geysteen qof kastaa wuu ogyahay. Maalin dhaweyto waxaan akhriyayay buug ku saabsan dadkii laga qabsaday dalka Maraykanka oo uu Yurubiyaanku markay usoo duulaan ay yimaadeen oo indoomaha ku yimaadeen.
Dadkii laga qabsaday, ninka ugu horreeyay ee yimi taariikhdu qoray way khaldanayd, waayo wuxuu wariyey inuu ugu yimid dad Hindiya, waana sababta loogu bixiyey Red Indians. Mararka qaarna Maraykanku wuu qaldaa magaca ogaan si aanan khaladaadkii hore u geysanayay cidina aysan u ogaan buu daboolaa taariikhaha qaarkood, laakiin xaqaa'iqdu marna isma qarin karto. Waxyaabaha lagu jebiyey markii loo yimi dadka loogu yimi Maraykanka waxay ahayd qabiil. Qabiil inay qabiil ahayd waxaan ku ogaaday buug ayaan dhowdaan akhriyayay, waxa ku qoran in 500 oo qabiil ay ilaa hadda Maraykan ku nool yihiin, iyadoo aan ognahay dadkii Maraykan loogu yimi sida loo xasuuqay oo loo laayay oo looga soo reebay wax yar oo ku xeraysan meelo lagu hayo oo lagu ilaaliyo xeryahaas khamaarka iyo khamriga ay ku cabaan, oo wax yar ay dowladda u geyso oo siiso ilaa hadda. Laakiin qabaa'iladoodii 500 oo qabiil baa weli exist ah oo jiro oo kor saaran adduunka oo Maraykan jooga. Waa dadka sida loo arkay loo xasuuqay, bustayaasha loo sameeyey, yacni silica loo geystay. Iyaga way hayaan taariikhda, laakiin adiga taariikhda iyo silica lagu geystay waxaa laga yaabaa maadaamay dadkeenu waxba qori jirin inayn wax yar uun ka ognahay, wax yar oo keliyaan ka ognahay. Hore miyaad u maqashay saddexda halaadan hadda idin sheegayo? Ingiriiskii saddex halaad intuu soo kaxeeyey oo meel bacaada keenay oo xerow ooday buu wuxuu yidhi saddexda halaadba way dhaleen, way irmaan yihiin. Wuxuu yidhi waxaan fiirinayaa markaan maalin gaajo iyo haraad iyo qorax ku dilo saddexda halaad midda ugu caano badan adkaysigeeda. Habeen maalin labaadda markaan qorax iyo gaajo iyo ku dilo iyo haraad, haddana waan lisayaa buu yidhi, caanahoodaan tijaabinaya. Siduu sidii ugu waday aakhirkii wuxuu gaadhay heeruu yidhaahdo midda naftu ugu horbaxdo ayaan fiirinayaa. Marka ninka noocaasa jacaylna aad u qabtood soo dhawaysataa horta waaba ceeb, waa marka koowaad inaad ammaantaa kaba sii daran. Laakiin sababta uu meesha u tegay bay dad badani isu su-aalayaan inuu ka xanaaqay ninkii laga ceydhiyey Muqdishoyna dadka qaar moodeen oo uu sidaa darteed Somaliland garab u siinayo. Somaliland garab ma siin karo, hadduu siin karayana hore u siin karayay, u siin lahaa. Wax kastana sharciga haga. Haddii shalay uu doomo watay oo uu lahaa waan kaa xoog badanahay oo rayfal baan ku dagaalamaa oo diyaaradaan kugu duqeyn karaya, maanta sharciga ay qorteen gaalo qortay kaasaa isaga xadidaya oo adigana kaa xadidaya, xaqna uma yeelan karo inuu kugu xadgudbo. Sooma ummadoo dhammi waxay ku midowday wax la yidhahdo Qaramada Midoobay, sharci iyo qodobaa u yaala u degsan waddan walba xaquuqdiisa gaarkaa, xaquuqda ay Kenya leedahay, midda Etoobiya leedahay, midda ay leedahay Ruwanda, Uganda, Suudaan, meel walba iyo dunida inteeda kaleba, waddan walba xaqa uu leeyahay ee halkaa ugu qoranba adigana mid lamida leedahay. Laguguma soo duuli karo, laguma duqeyn karo, lagama awood badna. Horta marka hore taa Soomaaliya ku qanac. Oo waxaan taa u sheegaya cid walba ma sheegaya dadkii lahaa hayso markii la ceydhiyey waa nalalaynayaa, waa nalalaynayaa may ahayn, gaajaana lagu dilayaa, lacag baana laga goosanayaa, waa kan waa lana cuno qabataynayaa. Xaquuq aadan lahayn ma helaysid, midaad leedahayna laguma duudsiin karo. Si walba haddii ay dhacdo, wax walba haddaad samayso, waa haddaadan adigu xadgudbin. Soomaaliyan xadkeeda way taqaanaa. Ninka marka ka yimi Ingiriiska ee Hargeysa tegay ee dad badan ay si kale u fasiranayaan sababtuu u tegay Hargeysa waa arrin aan weli la shaacin runtii. Anigana inaan ku dheeraado aanan jeclayn, laakiin wax yar baan rabaa inaan idinka iftiimiyo, wax yar oo hordhaca baan idinka siinaya. Sida u dhici doonto Allahu yaclam, laakiin Ingiriisku wuxuu doonayaa Soomaaliya wuu isku dirqiyayaa, isaga maanta isi soo dirqiyaya oo jaanis cidhiidhiya raadsanaya. Markuu arkay Turkiga oo bayskii ugu weynaa Muqdisho ka furtay, markuu arkay China oo qorsheynaya waddooyin iyo tareenada wadooyinkooda iyo laamyo caadi iyo inuu ka sameeyo Muqdisho ka hirgeliyo, markuu arkay lacagaha lagu bixinayo ee Mareykanka uu ku bixinayo Soomaaliya, markuu arkay Russia oo Putin uu leeyahay Soomaaliya nimanaya, intaasoo wadan oo Soomaaliya xiriir dhow la samaysanaysa iyo wada shaqayn, maadaama Soomaaliya ay maanta noqotay wadanka ugu qanisan adduunka, qof kastana uu garan karayo, qof kastana uu garan karayo.
Ayaa wuxuu isleeyahay jaaniskaasi hadduu maanta ku dhaafo, aadan Soomaaliya weji ka diyaarsan, berri waxba kuma lihid. Wuxuuna waxba ugu lahayn waddanka maanta ku dhaqaaleeya, berri toole waxaa kaala dhexayn doonta wada shaqayn wanaagsan. Ha u fahmin marka waddanku markuu dankaa leeyahay dantu inay tahay waxaaga inuu qaadanayo, laakiin isaga waxay dan ugu jirtaa shirkadu isaga waddankiisa laga leeyahay inay shidaalkaaga soo saarto. Isaga faa'iidaa ugu jirta, inagana faa'iida inoogu jirta. Waxay faa'iida ugu jirtaa maraakiibtiisu marka baddu, yacni haddaba waan leenahay, laakiin la adkeeyo xuduudda badda, inay baddeenna maraan maraakiibtiisa ama kusoo xidhaan xeebaheenna ayaa faa'iido ugu jirta. Ilan haddaanu maanta wanaag kuu dhigan oo uu ku xumeeyo, beritoole kama ogolaanaysid inuu xitaa baddaada soo maro, xitaa inuu lacag soo maro ma ogolaanaysid. Oo eg, badda waa cashuuran tahay, cirku waa cashuuran yahay. Markaad waddan kale dul maraysa khasab cashuur baa lagaa qaadaya. Laakiin xitaa mararka qaar waxaa dhici karaysa isagoo cashuurtii bixinaya, maadaamaanu xiriir wanaagsani kaala dhexayn, in loo diido inay xitaa doomihiisu soo maraan, maraakiibtiisu soo maraan ama ay kusoo xidhaan dhulkeena. Yacni wuxuu diyaarsanaya marka jaaniska noocaasa, wuxuu doonaya maanta inuu Soomaaliya sambaatiya kasii diyaarsado oo uu maalgashiga iyo dhismaha dowladeedu maanta yirahdo waxbaa ka qaadanaya. Baryo uu garhka hayo Soomaaliya ayuu ku jiraa. Indhahana inay noo furmeen hadduu ogaaday. Gaalku marka hore waxa uu kugu dayayaa, anigu waan u fiirsadaa in badan, marka ugu horeysa ayagoo arkaya inay kaa khaldan yihiin bay kugu tijaabinayaan. Hadday farta u marto meesha, way kugu sii wadayaan uun, weligood kaamana daynayaan ilaa indhaha faraha kaa geliyaan. Haddaad tidhahdo "Aa, waa qalad," "Oh sorry, raali noqo, waan kugu qaldamay." Hadda dadka caadiga ah weeyaan, shacabkooda caadiga saa u dhaqma, siyaasadooduna waa lamid. Marka maanta wuxuu u tegay wax kale ma aha Hargeysa. Soomaaliya waxay mar hore ka wada hadleen in uu ka furto bayska labaad marka laga yimaado ka Turkiga, bayska labaad oo ciidan Soomaaliyeed lagu tababaro, maadaama marka hadda Muqdisho ka ugu weyn uu ka furtay Turkigu, isagana hadda wuxuu qoondaynayaa inuu ciidanka Soomaaliya ku tababaro bays labaad oo uu ka furto meel ka mid ah gobolada waqooyiga, khaasatan magaalada Berbera. Laakiin wadahadalka weli wuu socdaa. It's not wax hadda weli lamana shaacin, laakiin ilo hoose oo xog ogaal ah baa aniga ila soo wadaagay. Marka Soomaaliya sida ay ku soconayso, haddii Ilaahay kusii wado, meel fiican oo aada u wanaagsan, toobiyo aada u fiican ayay haysataa. Maantana waxaa kula gudboon inaad adigu garabkaaga qabato. Waxaan saa u leeyahay waxay tahay, qofka shacabka aho, waxaan saa kuu leeyahay waxay tahay, qodobkii labaad baan doonaya inaan raaciyo. Hadda 13 daqiiqan maraya, 2 daqiiqa inaan kusoo koobi karo ma malaynayo, 15na inaan ka badiyo man rabin. Marka qodobka labaad wuxuu yahay, maalin dhaweyd baa wiil waxay igala soo hadlay Muqdisho. Marka wuxuu igu yiri, "Dowladda wallaahi way fiican tahay, waan taageersanahay, wax badan bay qabatay, laakiin khaladaad yararoo jiraa jira oo loo baahanya in la soco." Maxaa ka mid a baan ku iri. Markaas wuxuu igu yidhi, "Waxaan arkay askar intay baabuur joojiyeen meesha lagu baaro dadka marka ay wadooyinka la marayo lacag weydiisanaysa." Markaasaan waxaan ku yidhi, "Yaa meesha marayay? Miyaad adigu arkaysa?" "Ha, indhahaygan ku arkay, dad kaloo shacaba meesha marayeen way arkayeen, dadkuna way ceebeynayaan. Waxay lahaayeen askartii arag, laaluush bay ka qaadanayaan dadkii. Maxaa ka samaysay? Waxba. Dadkii meesha marayay maxay ka sameeyeen? Waxba. Kii laaluushka la weydiiyey muxuu ka sameeyey? Waxba. Dowladdu ma wax ka qabato? Stop. Sidaasi sida wax u shaqeeyaan maaha, sidaasi sida wax u shaqeeyaan maaha. Dowladdu waa shacabka. Waxaan saa kuu leeyahay, hadday maanta wax halkani ka dhacaan, weliba wax aada u weyne ay ka dhacaan, maxay dowladdu wax uga qaban weyday? Dadku ma yidhaahdo intay saa gacmaha isu kor saartaan ama ay dhaafaan oo ka tagaan. Waddada ugu dhow ay sameynayaan iyagu, kow, maxay qaban karaan? Laba, dowladda inay wargeliyaan, booliiska ugu dhow inay wacaan, wixii dhacay say tahayna u sheegaan. Ugu yaraan mobiilkeeday la soo baxaysaa, qof kasta oo waddada maraya wixii wuu duubayaa caddayn. Laba qof oo isleynaysa, gaari gaari ku dhacay, wax khaldan oo meesha ka dhacay, qof si qaldan waddo u gooyay, wax walba waa waxyaabaha ugu yaryar. Qofkii kow waynu caddaynhayo oo qofkii wax ka duubo, mar labaadka inuu.
Inuu dowladda u sheego. Intaasoo qofoo marka meesha maraysay, dowladda askarteedu waa tuugo, dadkay lacag weydiisataa, intaa waad ku cayn kartaa, laakiin wax kalaa tallaabaad qaadi karta ma jirto. Waayo, maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Adiga shaqadaadu maxay tahay? Dowladdu waa adiga. Dowladdu haddaad u haysatid madaxweynihii, ra-iisul wasaare ma aha. Xataa xildhibaanada iyo wasiirada qaarkood waxay u haystaan dowladda la sheegayo inay tahay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. No, madaxweynaha ma aha, ra-iisul wasaarahana ma aha. Dowladdu waa adoo shacaba. Dadkeena marka xitaa kuwii aqalka sharci dejinta fadhiyeyba aan dowladda isu aragin. War sidaan iska bedelo, sidana si ma aha, sidaan iska bedelo, sidaan iska bedelo. Adiga markaad arkaysid askarigan lacagta weydiisanaya qofka shacabkaa ama gaarigaa dadka watay way badan yihiin, hal qof maaha. Ma lacag baad weydiisanaysaa? Haa. Meeqaad rabtaa? Intaa. Oo maxaad iga qaadanaysaa? Adoo saa u hadlaya lagaa raba inaad duubtay codkii. Codkii duub, fiidiyowgii duub, meesha magaceeda sheeg, ninka magaciisa sheeg. Xafiis cabashaa la furay. Xafiiska cabashada looma furin adiga keliya calaacalkaaga inaad meesha geyso. Waxaa loo furay wax kasta oo qaldanood aragto oo dhacaya inaad geyso. Haddaad meesha marka adiga lugeynaya waddada dhinaceeda ee arkaya askariga waxaa sameynaya intaad duubto, waxaa laga yaaba inaad ku fikirto iska daa, ha u qoonsan risaaqadiisa. Maya, taasi khalad weeye inaad samaynaysa. Ilaahay baa risaaqadiisa qoray. Mushaarka la siiyo ama ha ku filaado ama ha ka yaraado. Hadduu deeqi waayey, dee qofkan lacagta xaaraanta uu ka qaadayaana waxba ma tarayso, isagoonba ku gubanaya ma ogiy, faa'iido ma soo kordhinayso. Adiga marka waxaa lagaa rabay, askariga muxuu leeyahay? Saas iyo saasuu leeyahay. Codkiisaad maqlaysaa, wax walbaad arkaysaa. Video ka duub, maqal iyo muuqaal, xafiiska cabashada gee. Waxaad tirahdaa, meeshan waxaan maxay yihiin meesha ka socda? Waxaa lagu qasban yahay askarigaas iyo ninka ka mas-uulka iyo cid walba ugu yaraan in training dib loogu diro ama meesha laga bedelo ama ganaax lagu sameeyo, shaqo joojin lagu sameeyo, muddo la ganaaxo. Kii ag taagnaayee arkaya wuxuu sameynaya beri maalin ku dayan lahaana wuxuu odhanaya, intay taas kugu dhici lahayd ka fogow. Boqolaal kaloo shacabina aday kugu soo higsanayaan oo kugu dayanayaan oo beri ka maalin markay arkaan askari qalad sameynaya ama si qaldan qof ula hadlaya ama si qaldan wuxu baadhaya, qaabkii saxda aha aan wax u maraynin, inay soo sheegaan oo ay soo duubaan oo ay caddaynta ay dadka u gudbiyaan. Laakiinse dadkeeni iyaga oo dhan baa duunsano. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in loo furo iskuulaad lagu baro oo tubta toosan lagu baro. Waxaan arkayay wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha oo leh tubta toosan barnaamij la yidhahdo aan ku shaqeyna. Tubta toosan wasiirada qurayna ku shaqeeyaan maahe, Soomaaliya oo dhami waxay u baahan tahay in loo furo xafiisyada tubta toosan oo loo sameeyo inta dad wax soo bartay ay isugu tagaan, loo furo projectiyo waaweyn, loo daaro systemka loo shaqeeyo ee dowladeed la baro. Waayo waa gartood, 30 sanana dowlad maysan arag. 30 jirkaan weligii dowlad kusoo dhaqmin training buu u baahan yahay, workshopyo in loo qabtay u baahan yihiin. Dadkaasi waa in casharo loo dhigo si ay u fahmaan, waayo waxay samayn lahaayeenba ma garanayaan. Ninka shabaabka qarinaya ee lacagta uu ka qaadanayo, askariga laaluushka qaadanaya qarinaya, tuugga qarinaya, ka wax dhacaya qarinaya, waxaasoo dhan si looga takhaluso dadka dhan ayaa waxay u baahan yihiin in loo furo xafiisyada tubta toosan si wax loo fahamsiiyo. Marka Soomaaliya ha noolaato. Aad baan idiin salaamaya, waan igu dheereeyay videoga, wayna ay kulan dambe.